Runtii ficiladii ay samayn jireen xisbiga Kulmiye annagu weli maanaa samaynin, shaani maanaa qarxinin, beelayskumaanaa dirin, balaayo kale maanaa samayn. Sharciga ina Biixina kama weyna, Cabdiraxmaan Cirana kama weyna, Faysalle kama weyna, Xirsina kama weyna.
Mudane guddoomiye, musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Wadani gurigiisa hore ee Hargeysa uu ka guro, guri kale guro, ma maxay sabab?
Inaad wixii aad samayn jirtay markuu kayrkaa sameeyo in ay kula xumaato, anugu runtii waxaan u arkaa doqonnimo. Xalay mooyaane habeen horaan joogay guriga musharaxa madaxweynaha, gaarigaygaan ku tegey.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ganafka ku dhuftay dhaliilo uga yimid ciidamada booliska Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey warkaasi ciidanka ka soo baxay oo ku aadanaa in musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi uu howlgeliyey islamarkaasina ay ilaaliyaan dad shacaba oo hubaysani.
Qoraalkaa soo saareen taliska guud ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waanu aragnay qoraalkooda, balse anigu anigoon ahayn afhayeenkii xisbiga, haddana dee gobolka Maroodijeex maanta mas-uulka ugu sarreeya xafiiska fadhiyaan ahay, gudoomiye ku-xigeenkii gobolkaan ahay, walow guddoomiyihii iyo xogeyihii gobolka iyo xogeyihii abaabulkuba ay xidhan yihiin, haddana su-aashaadii weydiisay markaan mas-uuliyadda inta naga khusaysa aan kaaga warramo, intaan anigu ogahay, ciidamadii hore ee ilaalin jiray musharaxa madaxweynaha ee constitutionkii aynu dhiganay ahaa xeer iyo dee dastuurba siinaya ilaalada musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba, runtii aanu wax ka duwan maan arag. Xalay mooyaane habeen hore aan joogay guriga musharaxa madaxweynaha, gaarigaygaan ku tegey, waxay joojiyey iyo waxay baadhay toona maan arag. Way jiraan baabuur kaloo iyaguna dee dadkii taageerayaasha ahaa noo imanayey, iyaga laftooda haddii aniga lays odhan ba lahaa waa mas-uul xisbiya, waa la garanaya, isaga waa la sii daayey. Dad shacaboo badanoo noo aan qaarna ugu tegey qaarna noogu yimid way jireen. Wax la baadhay iyo wax la hantiday midna maana arag. Waase laga yaabaa dee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska boolisku kolley warka ay soo saaraan dee iyagaa laga rabaa caddaynteeda, iyagaa laga rabaa baadhistooda, iyagaa kolley taa dee ciidan ahaan inoogu qaabilsan. Laakiin su-aasha adeer aad weydiisay ee ahayd sharaxa jagada madaxweynehe xisbiga Waddani askar buu qortay beelaysan, anigu ma ogi runtii, manaan maqal. Waxaa iigu horreysay qoraalkaa booliska ka soo baxay. Habase ahaatee inaad wixii aad samayn jirtay markuu kayrkaa sameeyo in ay kula xumaato, anigu runtii waxaan u arkaa doqonnimo. Xisbi xaakimka Kulmiye markii mucaaradka ahaa ee iska soo horjeedeen xisbigii Udub, Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa, ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore Daahir Riyaale xisbigiisii ay iska soo horjeedeen, madaxweynaha maanta jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo aan ahayn guddoomiye xisbi, isaga oo aan ahayn musharax madaxweyne, isaga oo ah guddoomiye ku-xigeen xisbi, oo kuwa iyagaa xidhan maanta ee Xamarja ka mid yahay lama iqaamo oo guddoomiye ku-xigeen xisbi ah ee CID da looga yeedhay, wax dee maragyo markhaatila bay ahayd. Aniga madaxweynaha isku deegaan baanu nahay, dee ragguu isku wareejiyey ilmaadeeradii baa u badnaa, isaguna dhallinyartuu adeerka u ahaa bay ahayd. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii ficiladii ay samayn jireen xisbiga Kulmiye annagu weli maanaa samaynin, shaani maanaa qarxinin, beela iskumaanaa dirin, balaayo kale maanaa samayn. Waxaad se moodaa xukuumaddu inay iyadu wax buunbuuninayso, inay iyadu kala dilayso ciidanka iyo dadka shacabkaa, in iyadu tahay tafidmada wadaabad aad moodaa. Waxaan se annagu u sheegaynaa uun ogaalkay ka mas-uul ahaan.
Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex mas-uuliyiintiisa haddaan ahay, waxaan halkan ka caddaynayaa oon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, uga caddaynayaa: annagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duulimaad kuma nihin.
Mudane guddoomiye, musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Wadani gurigiisa hore ee Hargeysa uu ka guro, guri kale u guro, ma maxay sababta?
Aan bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka socda gurigiisii hore inaad aragteen mooyaane, guri baa laga hor dhisayaa. Halkii yaraydee beertu ahayd ayaa beertii geedihii laga gooyey. Hool uu musharax madaxweynuhu ugu talagalay shirarka ayaa meesha laga dhisayaa, waana hool ballaadhan oo sidaa ugu gudban halkii baarkinkaa baabuurta la dhigayey. Dabeetana baabuurtii gelaysay guriga musharaxa gelaysay, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, baabuurtii gelaysay iyo baarkinkiibaa isku dhib mutay, waayo gurigii wuxuu noqday meel loox yaallo iyo meel musbaar yaallo iyo meel dhagax yaallo iyo meel camuud lagu rogay. Markaa sabab uu uga baxo gurigiisii balaayo uu ka eryata midna runtii may jirin, laakiin muddadaa yar ee hoolkaa hore uu dhammaanaya ee kaga gudbamay baarkinkii baabuurta ayuu madaxweynuhu u baxay guriga Hodan Hills ku yaalla. Laakiin wax kale oo brobaganda oo suuqa la geliyay way jirtaa arrintaa, laakiin waxba kama jiraan. Sabab gurigiisoo dhisma ku socdo madaxweynuhu guriga uga baxay.
Guddoomiye ku-xigeen Weli Cabdi Jaamac ayaa sidoo kale sheegay inay diyaaru yihiin inay sharciga ku kala baxaan xisbi ahaan iyo sidoo kale ciidamada boolisku.
Kolley anu waxaanu is leenahay sharciga haddaan la qalloocinin oo aanay noqonin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, haddaanu sharcigu noqonin oo sharcigaa gar Islaam laga istaago, gar Somaliland laga istaago, gar constitutionka Somaliland ogolyahay la iska taago, annagu sharcigaa diyaar baanu nahay. Sharciga ina Biixina kama weyna, Cabdiraxmaan Cirana kama weyna, Faysalle kama weyna, Xirsina kama weyna. Sharciga waa wax loo siman yahay. Sharciga waa sharcigaa isagana madaxweynaha ka dhigay, annagana xisbi mucaarada naga dhigay, idinkana saxaafad madax bannaan idiga dhigay, shacab iyo dadweynena aynu dee ugu footaynay 97. Sharcigaa haddii lagu dhaqmayo, annagu anytime diyaar baanu. Haddaanu sharciga diidna, hadda xaggeenu qabanaynaa?
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.